Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo kordhi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo u socdaalay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay islamarkaana si rasmiya u furay shirweyne qaran oo lagaga tashanayo sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa da'yarta Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo hortagay mudanayaasha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Tiro ka mid a ciidanka dalka Kenya oo lagu dilay degmada Laamu ee u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Gudoomiye iyo ku-xigeen cusub oo ay doorteen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Garowe, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadaradeyga bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa u kici timay cariga dalka Shiinaha. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay gegada Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoona kusii wajahan dalka Shiinaha, halkaas oo la doonayo inuu kaga qayb galo shirka dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha oo saddexdii sanaba mar qabsooma. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la kulmi doona mas-uuliyiinta Shiinaha, halka Madaxweyne Farmaajona uu la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxa ay iska kaashan doonaan dhanka dhaqaalaha iyo arrimo kaloo horleh, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada Afrika dib usoo kabanaya. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu micneeyey in dib uu usoo laabanayo calaaqaadkii Shiinaha iyo Soomaaliya, kaas oo darka ka baxay 1991-kii burburkii dowladdii dhexe kadib. Safarka madaxweynaha iyo wuxuu ku qotomo ayaa waxa uu ka warbixiyey wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sida la ogyahay, maanta waxaa dalka ka ambabaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka Jinaha si uga qayb galo shirka wadamada Africa iyo China ay ku leeyihiin magaalada Beijing ee dalka Jiinaha. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas Africa iyo China oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga Chinuhu ku sameynayo wadamada Africa iyo sidii la isu kaashan lahaa Africa iyo China. Soomaaliya iyo China, sida la ogyahay, waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. Dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka China wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Shibin ayuu la kulmi doonaa, ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo China iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray China iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha China kala hadli doonaa in China soo uu maalgashiga uu ku sameynayo Africa in uu ku daro dowladda Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda uu waxba maalgashi ahoo China ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee Africa uu ku sameynayo China Soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu rajayneynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisya laga gaaro, sababtoo ah China waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada Soomaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan Soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. Marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii Soomaaliyana ay dalka China ugu dhoofin lahayd khayraadkeena uu kamid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya hodanka ku tahay. Waa mahadsanti.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu xiriirka dheer dhanka saaxiibtinimada Shiinaha marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay shirweyne qaran oo lagaga tashanaya sidii da'yarta Somaliland loogu samayn lahaa shaqa abuur.
Tiro ka badan 300 oo qof oo keliya aan ku ekayn deegaanada Somaliland, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada oo qaarkood ka soo kala socdaaleen waddamo ka baxsan deegaanada Somaliland, ayaa xili hore oo saaka iska xadriyey mid ka mida howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo saaka uu si rasmiya uga furmay shirweyne heer qarana oo lagaga tashanayay sidii daa'irta Somaliland loogu samayn lahaa shaqa abuur. Laamaha dowladda, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland xubno kala matalaya ayaa halkaasi dhankooda goobjoog ku ahaa oo dhuganayay casharada iyo sidoo kale barnaamijyada shirkan ku qotoma ee shaqa abuurka daa'irta loogu samaynayo oo socon doona muddo 2 cishaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo hogaanka ugu sarreeya dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa halkaasi dhankooda goobjoog ku ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa barnaamijkan. Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa halkaasi barbilow kulanka ibufay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda gaar ahaaneed ee ka leeyihin hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee qarsoomidiisu la soo maray.
Daraaddeed waxaa loo baahan yahay in xal loo helo inay hesho dhalinyarta hal abuurka lehi meelo ay ka qaataan deyn si hal abuurkooda ay uga midho dhaliyaan. 2.7 million tababarkooda, tayeyntooda iyaduna wax sahlan maaha. Intaa imika la sheegay hay'aduhu qabanayaan runtii waxay iska noqonaysaa in kooban. Leenahay hayn dhiiri gelino ka shaqaynaya in loo labalaabo incentive-ka aynu siinayno, hadduu yahay mid masaxaya wax, hadduu yahay mid hudheel ka shaqaynaya, si uu isaguna u kobco islamarkaana horumar u sameeyo. Waxaynu u baahan nahay guddi inaynu helno heer qaran ah oo shaqo abuurka dabagasha, qorshihiisa dabagasha, islamarkaana loo joogteeyo kulamada lagu cabirayo halkaynu gaadhnay sanadkan, 60 bilood halkaynu gaadhnay. Wax dhammaanaya maaha sanadada soo socda shaqa abuurka iyo baahidiisu.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Cige oo ka socda hay'adda Save the Children, Master Alberta Faith oo ka socday Midowda Yurub iyo sidoo kale Maxamed Shukri oo ka socday rugta ganacsiga, islamarkaana xilligan guddoomiyaha rugtaasi.
Haddaan nahay Save the Children, annagoo la kaashanayna deeqbixiyayaasha, mudan madaxweyne, waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doono dadaalkaasi aynu kula tacaalinay inay dhalinyarada Somaliland ku helaan shaqo.
Guud ahaanna waxaan anagu heegan u nahay marka horeba, annagoon waxba dadaal aan la hadhayn, inaan maaragtay arrintaasoo aan u aragno arrin muhiim ay tahay inaan xukuumadda kala shaqayno.
The European Union, sure, has been in Somaliland for long. We continue to be here. We are involved in many sectors. Anne mentioned education.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada iyo sayniska, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo labadooduba madax ka ah wasaaradda si weyn saameyn ugu leh hirgelinta qorshayaasha loo dejinaya daa'irta Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen xilligan waxyaabaha uga meel yaala sidii daa'irta shaqo loogu samayn lahaa.
San lahaayeen sida aynu shaqo ugu abuuri lahayn. Waynu ognahay shaqo la'aan baahsan oo ballaadhan ayaa dalkeenna ka jirta, waana arrin culays weyn inagu haysa, waana arrin loo baahan yahay in laga wada howlgalo. Ayaa waxaa leeyahay afar meelood marka laga dhigo saddex meelood ayaa dhallinyarada shaqada. Dowladda tan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa u siyaasada oo uu xoogga saaray oo ilaa bilowgiiba uu ka hadlayey intii uu la wareegay in sidii shaqa loo abuuri lahaa ee dadka shaqo loogu abuuri.
U diyaar garaynaysa dhallinyarada reer Somaliland ee ay shaqo la'aantu ku dhacday in ay helaan si fudud si ay ugu shaqaystaan. Waxa ay diyaarisay siyaasado badan oo runtii fududaynaya ama suuro gelinaya inay qabsoomaan shaqogelintaasi ama ay abuurto shaqo abuur ay samayso.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kulanka si rasmiya u ibafulay, ayaa halkaasi ka sharaxay xukuumaddiisa iyo sida uga go'an tahay in la taageera da'yarta loona sameeyo shaqa abuur, isagoona dhanka kale halkaasi ka jeediyey ereye isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale uga tusaalayn.
Inteeda leh waana joogaan hay'adihii, shirkadihii baananku, iyana waxaynu u baahannahay iyadoo baanankuna dhibaatooyinka qabaan iyo baacimushtarkeedu ma laha insurance, waxoodu waa khatarba hada jeer galaan yeelkeeda ee haddana waaynu dib ugu noqonnaa sida ugu fudud ee loo fuli karo in dayn loo siiyo dadka dhalinyarada ah ama danyarta ah oo aanay deynta qaadan, deynta istaqaanee lacagta leh.
Hebel shirkadaana waa hebel shirkadaana waa ninkii kale aan meesha ku baktiin. Ra'yigaana waynu u baahanay inu hirgelinayno wada jirno. Ta ugu dambaysa, shirkan waxaynu ka sugaynaa inuu inoo sameeyo iskaashi ah sideebaynu dadkeenu shaqo gelinaa. Waa la badan yahay, hay-adihii ajnabiga ahaa waa joogaan oo arrintaa inaga caawiya. Mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weyn laga doonaya ah, oo haddaan nabadgelyo lahayn dala shaqayn maayo. Mudnaanta labaadna waxaanu siinay caafimaadka, oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo. Mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada, waanu qofkii soo carbinaa. Saddexdaa mas-uuliyad dee shirkaduhu nala wadaagaan, dowladday saaran tahay. Marka kuwaasaanu mudnaanta siinay. Marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii kasoo talinay, waxbarashadiisii kasoo talinay, ammaankiisii kasoo talagelinay, shaqogelintii dee waa inagala caawiya umahay dhaqaala intaa waa naga xoog weyn tahay.
Hirgelinta shirweynahan qaran ee lagaga doodayay sidii daa'irta loogu samayn lahaa shaqa abuur, loogana mashquulin lahaa balwadaha iyo sidoo kale shaqala'aanta inta badan si weyn muddooyinkii laga soo gudbay ula daaladhacayeen, oo hirgelintiisa qayb lixaadle ka qaateen mas-uuliyiinta dalladda SONYO, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ee kuwa maxalliga wada shaqaynta dhowleeyin, ayaa xilligan ku soo beegmaysa xilli si weyn daa'irta ugu baahnaayeen in marun ay gudaha dalkooda ka helaan qorshe ku aadan jahayn iyo sidoo kale samaynta goobaha ay ka shaqeeyaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku dooranayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xildhibaanada golaha deegaanka ee Garowe. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac.
Golaha degmada Garowe maalinkii shalay la dhaariyay ayaa waxa ay maanta doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Garowe u tartamayeen laba musharax oo kale ah Axmed Muuse Barre iyo Axmed Abshir Bakuuke ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xirsi Cali Timacade.
Waxaa tartamayey laba xildhibaan, laba oday. Axmed Abshir Jaamac Bakuuke wuxuu helay 9 cod. Axmed Barre Siciid Axmed Barre wuxuu helay 18 cod. Sidaas wuxuu ku yahay Axmed Barre guddoomiyaha ama duqa caasimadda dowladda Puntland.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay codaynta gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo ku kala tartamayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garowe, Cismaan Maxamuud Siciid Towxiid, iyo Maxamed Cali Maxamed. Waxaa natiijada codaynta ku dhawaaqay mar kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xirsi Cali Timacade.
Waxaa inoo dhammaaday ku-xigeenkii duqa magaalada caasimadda iyo ahna ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Cismaan Maxamuud Siciid wuxuu helay 10 cod. Maxamed Cali Maxamed Xamari wuxuu helay 17 cod. Sidaas waxaa ku noqday ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Cali Maxamed Xamari.
Codaynta doorashada duqa degmada Garowe kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay duqa cusub ee degmada Garowe, Axmed Muuse Bare.
Waxaan kaloo mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee codkoodii igu sharfay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkii ama maxaa la yidhahdaa wiilkaygii oo kale ahaa ee la tartamayey, Axmed Abshir Jaamac, oo isaguna si wanaagsan halkan hambaliyo awalna aanu si wanaagsan xiriir wanaagsan oon ceeb lahayn uu naga dhexeeyey, ehelna aan nahay. Intaa kadib dadka reer Garowe waxaan uga mahad celinayaa taageeradoodii guud ahaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuusan igu khasaarin ama uusan igu hungeyn rajada ama maxaa la yidhaahdaa waxa ay iga filayaan inaan qabto haddii Rabbi idmo. Waxaan idiin ballanqaadayaa daacadnimo iyo cadaalad iyo dadkao dhan oo ii siman iyo golaha deegaanka waxay doortay iyo waxaanay dooranba inay noqon doonaan dad ii siman.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa reer Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Dadka reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimaddana, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inaad la shaqaysaan oo isgarab taagtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaydin la shaqayn waxa ma qaban karo. Waxaan rabaa inaad garbaha iska taagtaan, dhinaca iska taagtaan, la shaqaysaan, isaguna uu idinku hogaamiyo. Annagu haddaan nahay maamulka gobolka, Dhammaan shanta degmo oo gobolka Nugaalana waxaan ballan qaadaynaa xubnaha cusub oo guulaystay inaan la shaqayno, guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaankaba.
Cabdulaahi Xirsi Cali Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa u hambeliyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, ahna duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydin doortay idinku garab galo. Raggii dhallinyarada ahaa ee la tartamay ee meel fiican soo gaadhay ee codka laga helayna waa dadaasheen, sidaad u hambalyayseenna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Duqa iyo ku-xigeenkiisa iyo golahaba waxaan leeyahay noqda kuwii caasimadda guud ahaan Puntland ay ku dayan lahayd, Soomaalina ay kaga sii dayan lahayd inaad noqotaan baa la rabaa.
Shamaaka Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi ayaa hortagay mudanayaasha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Soo warbixinta warkan ku eegayay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado socday markii uu soo idlaaday, waxaa warfidyeennada si wada jira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Obsiye. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababta ay xilligani ugu yeedheen guddoomiyaha baanka dhexe iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen intii kulankaasi uu socday.
Waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo. Dee dhaqaalaha dalkuna, dhaqaaluhuna waa halbowle. Sidaad ula socotaan, madax bannaanida waxa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan oo kaabta. Haddayna madax bannaani dhaqaale iyo horumar dhaqaale ayna jirin, dee waxba tari mayso horumarka siyaasadeed ee la gaadho. Labaduba way iskaabaan. Sidaa darteed bay muhiim u tahay inaanu ka howlgalno. Marka guddoomiyu aad buu u mahadsan yahay. Waxyaabaha isaga ku xidhanna wuu ballan qaaday inuu dhammaystiro. Wixii u baahan in madaxweynaha lagala tashado ama isagu u idman yahay, isagana sidaas oo kale waxaanu halkan uga jeedinaynaa madaxweynaha wixii ku xidhan inuu isaguna si deg deg ah u soo daayo. Wabilaahi.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi. Dhankiisa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey ulajeedada loogu yeedhay ee xilligani uu hor yimid guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi intii kulankaasi socday inay isla soo qaadeen, islamar ahaantaasina ay uga xog warrameen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada xeerarka baanku uu gacanta ku hayo iyo kuwa ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland in intii kulankaasi socday ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhanka dhaqaalaha.
Waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta igu yeedhan waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baanu runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baanu hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aanu wadaagnaa in aanu waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aanu ka madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu Dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Tiro ka badan 1500 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa saaka munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa ku qalinjibinayay ku dhowaad 1500 oo arday oo ka qalinjibinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya, iyadoona munaasabadda lagu soo bandhigay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay heeso, riwaayado ka tarjumayay ahmiyadda waxbarashada ay leedahay. Halkaasna lagu soo bandhigay sidoo kale khudbado wax ku ool ah oo soo jiidatay dhammaan dadkii ku sugnaa hoolka ay ka dhacaysay xafladda. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku sugnaa munaasabadda islamar ahaantaana qayb ka ahaa marti sharaftii lagu casuumay.
Jaamacadda Soomaaliya maanta burhaantiinna halkan waa looga jeedaa, waa mahadsantihiin. Xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay iyo qabanqaabada heerka sare waxayna tusaysaa heerka dalku uu maanta marayo, marxaladaha kala duwan oo soo maray iyo sida maanta ardaydayna qalinjabinaysay aan ugu heelannahay inaan garab istaagno, ku dhiirigelinno, isla markaana aan hambalyo u dirno. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna qayb ka ahaa dadkii munaasabadda lagu casuumay.
Jaamacadaheennu dalkan, jaamacaduhu siday u korayaan, siday u ballaaranayaan? 97 ayaa hadda laynoo sheegay Soomaaliya inay ka jiraan, oon hadda maanta halkan u joogno jaamacad ay ka qalin jabisay 1300. Shaqada taalla ee halka dalkeenna taalla ay dowlo gaar ahaan bixinaysaan maxay yihiin? Kolka laysu fiiriyo, waxaa lagama maarmaana inaynu iskuulladii farsamo aan xoojinnaa, waa lagama maarmaan.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamed Axmed Macalin, gudoomiyaha guddiga golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay in aan hor kaco, hormood ka noqdo 1300 iyo dhowr arday oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya, muddo dheerna u soo dhabar adeygay ayaga iyo waalidkood in ay wax ka bartaan Jaamacadda Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa ayaga iyo waalidkood iyo intii soo tabantaabisay intii ay waxbarashada dhiganayeen, waan u mahad celinayaa.
Xafladda ayaa markii ay soo gabagabowday waxaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan Jaamacadda Soomaaliya ay ka kooban tahay, iyadoona dareenkooda la wadaagay Somali Cable.
Magacayga waa Aamine Cumar Yuusuf, qalin jabisay arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan qalin kulliyadda caafimaadka, qaybtiisa medical laboratory science.
Marka ugu horeysa magacay haddaan ka bilaabo, Cali Cabdullaahi Gaafo. Waxaan ka mid ah ardada kumana kunka kor usii dhaafaysa maanta ka qalin jebishay Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan kuliyaddeeda culumta kombiyuutarka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan muddo 4 sana dadaalkan soo waday maanta ay noqoto gebagabadeedii.
Kanaalka may eedanka maana geegan faraxsana maalintun geeg eedan wiin hay marti eedeedanka faraxsana farxaday tolo kooba gorma ee mayna eedanka maanagay lamadi waalidana dhalli oo la shaleero fari eedan baadiyo iyo Cabdullaahi Bilis eedeedanka maanagay geeg hooy aaba eed eedan faraxsana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhawayn telefishinka. Waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa Jaamacadda Soomaaliya, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta mudan leh. Waxaan aad u salaamayaa qalinjabiyayaasha. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qalinjabiyo muddo 4 sano jaamacadda soo waday inay maanta ii soo dhammaato. Waxaan leeyahay farxadda ayaa la wadaagayaa, maamulkayga u mahadcelinayaa iyo dhammaan Macallimiintii waxay soo baraysa afartaas sano.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwooda ugu sarreeya, iyadoona adeeg waxbarasho siida kumanaan arday oo ka kala yimid gobolada dalka, sidoo kalena adeegyadeeda gaarsiiday qaar ka mid a gobolada dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga amni ee gobolka Hiiraan ayaa waxay digniin culus u direen shacbiga ku dhaqan gobolkaasi, iyagoona uga digay inay qaataan hubka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Kulankan ay yeesheen guddiga amniga gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow, wuxuuna kulanku ku saabsanaa xiisaha kala duwan ee ka taagan gobolka Hiiraan, taasoo maalintii shalay ciidamada dowladda iyo maleeshiya beeleed iska hormaad ku dhex maray magaalada Beledweyne, waxaana ka dhashay iska hormaadka khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle iyo abaaduulaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Korneyl Isaaq Cismaan Idriis, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulanka qodobada ay ka soo saareen.
Ay ka hortagaan wax alla wixii nabadgelyada ka hor imaanaya, cid alle ciddii nabadgelyada wax u dhimayso inay ka hortagaan, inay sugaan nabadgelyada, amniga inay sugaan, inay ka shaqeeyaan cid kasta oo amni darro keenayso iyo gacanta cadowga intaba inay ka hortagaan. Waxaan leenahay haddii aydan ciidamada la barbar istaagin oosan shacabka barbar istaagin oosan odayaasha aysan barbar istaagin oo aan lagala shaqaynin nabadgelyada iyo amniga aan lagala shaqaynin, ayaga waxba ma qaban karaan, ayaga waxba ma qaban karaan. Waxaa wax lagu qaban karaa si wada jir ah in nabadgelyada loogu shaqeeyo, waxgaradka ay ugu shaqeeyaan, dhalinyarada ay ugu shaqeyso, odayaasha ay ugu shaqeeyaan, ganacsatada ay ugu shaqeyso. Markaas ayaa waxaan gaari karnaa in aan ku xisaabtanno.
Oo keliya waxaan rabaa, waxaan ka digaa shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka reer Beledweyne, waxaan ugu digaa waxyaabaha ay caadaysteen oo xumaynayo jiritaanka amniga iyo kan dowladnimaba, caadana ay ka dhigteen reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wadashada ama qaadashada hubka sharci darrada ah oo ayaga iyo ciidanka ay isku dhex milan yihiin, oo qofkii uusan diris wadanin oo qorigiisii uu garabka ugu jiro. Taas waa ka degaynaa laga bilaabo saacaddaas hadda aan taagannahay, waa ka degaynaa. Qoriga waan ognahay dadku waa hubaysan yahay, nin walba qorigiisa gurigiisa ha kula ekaado iyo meheradda uu leeyahay meeshaa ha ku ekaado, xadkaasuu leeyahay. Ciddii gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ugu timaado ha iskaga ilaaliyo intaan kasoo gaarayn. Haddii kale annagaa ku filaan doonaba ama waa ku filannahaybu. Waxaan aaminsanahay inaan ku filannahay haddii ayaga ayna aaminsan yihiin. Waayo shacabkii waxaad moodaa in meelo kale maarata uu maarata wax u riixayo ama meelo kale uu maarata riman yahay. Shacabkaan lagu kalsoonaadeeno, waa difaacnaa, waa u soo jeednaa, waa u dhafarnaa, dhiiggeennan u miirnaa, waana u miiri jirnay, waa u dhiman jirnay, waa ogyihiin. Ma ahan mid hadda bilaabanayso, ma aha mid hadda bilaabanayso. Waxaan filaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960, booliskana waxaa la aasaasay 54-tii. Waleeg intaasaan maarata aan usoo dhimanayno, u dhafrayno, u dhaxan iyo maarata iyo xilli kasta aan usoo marayno iyo wax xaalad kasta. Marka hana aaminan ciidankooda iyo dowladdooda, shacabka aamino.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in amniga magaalada Beledweyne uu yahay mid sidiisii hore kusoo laabanaya.
Magaalada amnigeeda wax weynaan ka qabanay, way caddahay. Wixii haddee fidna qabayaasha iyo fidna abuurayaashu aysan u jeedinna, haddee qolihii qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Taa marka wax weynaan ka qabanay. Marka loo soo laabto negotiationkii iyo wadahadalkii, geeridii markay hal ahayd qof, hal qofoo dilina ay ahayd, kama aanan fadhiisanin, hameenii maalaan u istaagnay. Doorkiiga nagaga aadanaa dowladnimo ayaan ka geysanay. Doorkii dhaqanka ka jiray reer Hiiraan ama soomaalinimadana waan waafajinay, kii dowladnimadana waan waafajinay. Daqiiqadii ugu dambeeyeyna dad dan kale oo dan gaara leh oo dantan inay dhammaatay ay si wanaagsan ku dhammaatay, Ilaahayna annaga nagu sharaf iyo karaamo iyo cizi siiyey, markay u muuqatay ayay dhibka meeshay awalba ka wadeen ay u gudiyeen. Arrintaasi arrin sida ay u dhacday ay caddahay oo reer Hiiraan aan laga qarnayn. Kiiskaas dad danka lahaa ka dambeeyey shilka dambe.
Waa la yaqaanaa siday u sameynaan, ognahay in la weeraro saldhigga degmada Beledweyne wax fudud maaha. Haddii lasoo abaabulay iyo sidii loo soo abaabulay iyo meeshii laga soo abaabulay inta ognahay. Marka dhagarqabaha dulmiga huriyo waxa uu shaaraca dhigaayo cod dheeran annaga aan uga digaynaa qof kasta oo laga bilaabo shala galab wixii ka dambeeyey isku daya inuu sistamka wax ku socdaan inuu ka leexiyo waddadaas, ma loo dulqaadan doono.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Shiino Faliidh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn walaac uga muujiyey shidaalka qaaligaroobay qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Axmed Digiro oo alaaba inooga soo warbixiya gobolka Togdheer.
Xildhibaan Shiino Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi gaara ku siinay hotelhaasa telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha kor u kaca shidaalka magaalada Burco oo ay bulshada reer Burco si weyn u hadalhayeen maalmihii u dambeeyey. Xildhibaan Shiino Faliidh ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu gacanta dowladda ku soo celiyey waxyaabaha asaasiga ee ay xukuumadihii hore ku wareejiyeen ganacsatada dalka. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad baa u mahadsantihiin Somali Cable. Waxaan filayaa horta marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, digreetadaa uu kula soo noqday haddii beedankeeda leeyahay meelaha badan ee ay u baahan daruuriga ay u baahantay in dowladdu gacanta ku hayso ee ka mid yihiin haamuhu. Waana ku mahadsan yihiin dowladdu. Ganacsatada waxaan odhan lahaa ummaddan dee lexjeclada haddii beedankeeda leeyahay inaad lexjecladooda yeelataan baa fiican. Mar haddii ay ummadda ka ganacsanaysaan dhaqaalaa ka helaysaan ay tahay, shiidaalka inaad qaalgaraysaan maaha, shiidaalka inaad jebisaan baa loo baahan yahay. Mid labaadna, dowladda haddii ay shiidaal iyadu keenayso waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo jira caalamku wayn shidaalle iyo in ka qaadata. Waxaynu heli karaynaa oo aynu ognahay waddankeennala dariska Etoobiya inuu Suudaan kula heshiiyey 50% inay ka dayso shiidaalku wuxuu caalamka marayo ay ka soo qaataan. Markaa dowladda waxaa lagu baaqi lahaa dowladahan aynu saaxiibkanay Carbeed shidaal aynu ka iibsanno oo jaban oo 50% laynaga daayo inaynu u doonno. Waxaan tamarta la yidhaahdaa waa waxa qura ee ummaddu ku shaqaynayso, ee ganacsigu ku shaqaynayo, ee warshadaha iyo mashiinada aynu haysano dhan ku shaqaynayaan. Inaynu mar walba shidaal jaban helno ummadda loo doono waa waajib, oo ganacsatada lafteeda shidaal jaban loo doono si ay iyaguna uga macaashaan, dowladduna ay haddii beedankeeda leeyahay uga hesho, haddii beedankeeda leeyahay waxtar uga hesho. Weliba ganacsatada iyaga laftooda in loo daneeyo, loola doono shidaal jaban oo dowladdu ay ka shaqayso, wasaaradda ganacsigu ay ka howlgasho ayaa aada u muhiima.
Xildhibaan Shiino Faliidhan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Isqabad ma jiro dhexdeeda yaallaa, laakiin waa shaqa maalmeedka aanu ku jirno ayaa le haddii beedankeeda leeyahay toosinta iyo haddii beedankeeda leeyahay wax iska weydiinta iyo wadahadalka shaqadaa leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Shiino Faliidh waxa uu si adag u naqdiyey inay jiraan goobo ku yaala gudaha magaalada Burco ee dowladda hoose Burco ay dhistay, islamarkaana ay cid gaara lagu wareejiyey.
Horta inta aan ogahay saddex meeloodoo meelna madaxweynuhu yidhi dadweynaha ku wareejiya, madaxweynihii hore. Laba meelood oo isku yaalla iyo meesha guryaha booliskana la yidhi gacanta dowladda ay ka bixin baan ogaa. Si sharci darraana waa lagu bixiyey oo mulkeedaa lagu siiyey. Waxay u taallaa hantidhowrka qaranka. Taas waxaa weeye iskuulkii Siyaad, guriga shaqaalaha, egas guryihii booliska ee hore. Intaaba wareegtada madaxweynaha waxaa ku qoran tii howlaha guudsadatay iyo tii annaga markii horena la soo siiyeyba gacanta dowladda iyo ka bixin baa ku qoran. Minashiibiya ha ahaato, si sharci darraa baana lagu bixiyey, mulkeedaana la siiyey. Marka waxay u taallaa oo dhadka qarankay u taallaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Hay-adda qaxoontiga ee dalka Norway ayaa si weyn walaac uga qabta marxaladda nololeed ee xilligan ku jiraan qaybo ka mid a qaxoontiga dalka Soomaaliya ku sugan. Waryaheena Cabdicasiis Reeli ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
In ka badan 200,000 oo Soomaali barakacayaal ah ayaa lagu soo waramayaa in xaalado kala duwan ay soo wajaheen, kuwaasi oo dhibaatooyin ay ka hayaan dhanka nolosha. Dadkan ayaa intooda badan waxay u badan yihiin kuwa guryahoodii ka barakacay intii lagu jiray Bilihii Janawari ilaa iyo Julaay, waxaana dhibaatada ugu badan ay ka haysataa markii ay iskaashadeen colaado, abaaro iyo weliba sidoo kale fatahaadyo intooda badan noloshoodii ay kaga carareen. Waxaana hay-adda u dooda xuquuqda qaxootiga ee Norway ay sheegtay in dadaal xooggan loogu jiro sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Hay-addan oo magaceeda markii lasoo gaabiyo lagu magacaabo NRC, Norwegian Refugee Council, ayaa iminka waxay tilmaamaysaa in dhibaatada ugu badan ee dadka Soomaalida soo wajahday ay yihiin hooy la-aan, raashin la-aan iyo biyaha nadiif ah oo dadku aysan heli karin. Waxayna tilmaamtay in xilligan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kadib markii sida ay sheegeen dadku ay guryahoodii isaga tageen, deegaano kalena dulsaar ay ku yihiin. Koonfurta Soomaaliya ayay hay-addu ku sheegtay inay tahay meesha ugu badan ee dadka barakacayaasha iminka ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a dadkan ayaa awoodin inay helaan raashin, caafimaad iyo weliba hooy intaba. Waxaana hay-addu ay tilmaamtay in ay jiraan dadaallo xooggan oo la doonayo in wax loogu qabto, iyadoo baaq u dirtay hay-adaha dhammaan arrimaha qaxootiga ka shaqeeya sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Tirada ugu badan dadkan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa dagaallo ka soo cararay, waxaana ku soo xiga kuwa ka soo barakacay abaaraha iyo fatahaadyo qaybo kala duwan dalka Soomaaliya ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga waxay soo saarayeen warbixinno isdaba jooga ah, kuwaasi oo dhammaantoodba looga hadlayay dhibaatada xooggan ee dadkani haysata. Cabdicasiil, Somali Cable, Muqdisho.
Shan ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu dilay weerar ka dhacay degmada Laamo ee u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Wararka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ayaa waxay xaqiijinayaan in shan ka tirsan askarta dalka Kenya lagu dilay weerar miino ah oo waddada lagu aasay, kaasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Lamu ee xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Afhayeenka ciidamada Kenya, Cornel Paul Njuguna, ayaa warbaahinta Kenya u xaqiijiyey in weerarkaasi waa mid gaadmaa, islamarkaana tiro ka tirsan ciidamada Kenya ay ku nafwaayeen. Ciidamada ayaa waxay ka mid ahaayeen kuwa ka qayb qaadanaya howlgal ka soconaya Linda Boni oo ururka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyaba la doonayay in baaritaano ku aadan laga sameeyo. Weerarka miinada ah ayaa waxaa lagu eedeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab, sida Kenya ay tilmaamayso, waxaana qayb ay ka noqonayaan weerarada soo taraya ee ka dhacaya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka Lamu ee xeebta Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa jiray weeraro gaadma oo Al-Shabaab ay ka geysanayeen. Dowladda Kenya ayaana maalmihii ugu dambeysay waxay waday dadaallo xooggan oo qaarkood ciidamadeedu ay baaritaano kala duwan deegaanka ku sameynayeen si loo daba kaco shakhsiyaad la aaminsan yahay in Al-Shabaab xiriir ay la leeyihiin. Waxaana jiray tiradada oo maalmihii lasoo dhaafay xadka Soomaaliya Kenya ciidamada dowladda Kenya ay ka qabteen. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli toddobaadkii hore mid noocan oo kalea lagu qaaday xarunta korontada dhammaan laga siiya deegaanka Lamu oo Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen, kadib markii qaar ka mid a ciidamadii ay jooga ay dileen. Cabdicasiil, Somali Cable.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkay telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga, waanigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarintiisa oo kale tabinta warko, dhammaanteena isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.